Ku dhowaad kala bar shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya ayaa bishan May oo kala bar ku dhow weli qaadanin mushaarkii ay qaadan jireen ama mushaarkii ay xaqa u lahaayeen. Waxaana ogaanay sababta rasmiga ee keentay dib u dhaca mushaarka qaar ka mid a shaqaalaha rayidka ee dowladda. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada iyo qaar ka mid a warbaahinta Soomaalidu ay baahiyeen in weli aysan mushaar qaadanin in ku dhow 10 wasaaradood oo laysku yidhaahdo wasaaradaha rayidka ama ka shaqeeya howlaha rayidka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, in ilaa waqtigan aysan mushaarka qaadanin, iyadoo bisha May ay kor u dhaaftay 10. Xiriiro kala duwan oo aan la sameynay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ogaanay sababta rasmiga ee keentay inuu dib u dhaco qaar ka mid a shaqaalihii dowladda mushaarkii ay qaadan jireen, waana hal sabab. Arrintaasina waxay tahay waxaa dib u dhacay sanadkan ama bilooyinkanba lacagtii kabka ahayd ee dowladda federaalka Soomaaliya ka heli jirtay Bankiga Adduunka, lacagtaas oo saddexdii biloodba mar sidan oo kale dhici jirtay. Kala wareegga lacagtaas ee Bankiga Adduunka ee dowladda federaalka Soomaaliya lagu kabo miisaaniyadeeda iyo sidoo kale howlgelinta lacagtaas ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ayaa sababtay in ilaa waqtigan aysan mushaar qaadanin ku dhowaad 10 wasaaradood oo ka tirsan wasaaradaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo shaqaalihii ka tirsanaaba. Arrintan oo siyaabo kala duwan looga hadlay saacadii lasoo dhaafay ayaa dadka qaar waxay ku macneeyeen in wasiirada madaxda ka ah wasaaradaha aan weli mushaarka qaadanin in ay shaqaalihii rayidka ee dowladda ku darsadeen liisaska shaqaale kale, arrintaasina ay keentay inuu dib u dhac ku yimaado. Laakiin baaristii aan sameynay waxaan ku ogaanay in lacagta maqan ay tahay lacagtii Bankiga Adduunka ee kabka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, laakiin hadda un la filayo in saacadaha ama maalmaha soo aadan dowladdu ay bixiso mushaarka. Kala wareegga lacagtaas ee Bankiga Adduunka iyo dowladda iyo howlgelinta wasaaradda maaliyadda Soomaaliya lacagta ee la soo wareegtay ayaa sabab u noqotay ilaa 10-ka bisha oo lasoo dhaafay inaysan mushaarkii helin qaar ka mid a shaqaalaha rayidka iyo kuwa kumeel gaarka ah. Laakiin saacadaha soo aadan ayay xubno ka mid a saraakiisha wasaaradda maaliyadda Soomaaliya caddeeyeen in mushaarkaasi ay heli doonaan shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya. Wasaaradaha ay lacagtu ka maqan tahay waa kuwa ka shaqeeya howlaha rayidka, sida wasaaradda howlaha guud, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasaaradda haweenka, cayaaraha, warfaafinta iyo qaar kale. Laakiin waxaa jira in wasaaradihii kale ee dowladda ay qaateen mushaarkooda, sida kuwa howlaha amniga ka shaqeeya iyo kuwa siyaasadda. Sidaas oo kale hay-adaha kale ee rayidka ee dowladda ayaa qaatay mushaarkooda iyo ciidamada kuwa ku jira bayroolka ama ay mushaarku ugu dhacaan akoonadooda. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 2 sano ay u buuxsami doonto toddobaadkan waxa ay labadii sano ee lasoo dhaafay ku guuleysatay in si joogta ay u bixiso mushaarka shaqaalaha rayidka, inkastoo ay jiraan mararka qaar inuu dibdhac ku yimaado ciidamada iyo shaqaalaha aan rayidka ahayn ee aan ku jirin bayroolka amaba akoonadu aysan lacagta ku qaadanin. Sidaas oo kale ciidamada dowladda kuwii ugu dambeeyey ee kusoo biiray ciidamada qaranka Soomaaliyeed ayaa in badan oo ka mida mushaarkii helin, waqtiyada qaarna dib u dhac ayaa wajaha kuwaas, waxaana sababta lagu sheegay inay sabab u tahay inaysan weli gelin diiwaanka saxda ah ee ciidamada Soomaaliya. Laakiin waxaa dhacda dib u dhac kadibba in mushaaraadkoodu ay helaan, waana waqtiyada qaar inuu dib u dhacaasi u yimaado. Weli ma jiro war rasmi ah oo wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ka soo baxay iyo dowladda, marka laga reebo xogaha hordhaca ee aan ka helnay saraakiisha ka tirsan wasaaradda, kaasi oo ku saabsanaa dib u dhaca bishan ku yimid May mushaarkii shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya oo 2 sano kadib markii ugu horeysay 10 maalmood uu ka maqan yahay oo keli ah. Taasina waa caadi markii loo eego Soomaaliya oo burbur ka soo kabanaysa. Dowladda hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxay ku jirtay howlgal dagaal oo dhinaca musuqmaasuqa ah iyo sidoo kale dhinaca dagaalka Al-Shabaab. Kuwaasi waxay ahaayeen laba qodob oo lagu ammaanay, inkastoo hadda labadiiba ay dib u dhaceen ama oo gaabis ku yimid toddobaadyadii lasoo dhaafay.